La sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaan kusoo gebagabeyn lahaa laba erey koo kooban. Marka hore, hambalyo, hambalyo ardayda maanta qalinjabinaysa oo maaragtay aad u dadaaleen, iyo jaamacadda Jaziira oo iyadana maaragtay ay ka mari dhalisay juhdigii, dadaalkii ay gelisay ardada, maaragtay tayada wanaagsan sida aan ka dareemayno, sida agaasimaha waxbarashada uu sheegay, haddii ardayda soo gasho jaamacadda iyo kuwa baxayan ay isku mid yihiin, waa run, meeshaa tayo ma jirto. Intaa markaan ka baxo, waxaan si kooban waxaan sheegi lahaa wixii hore loo sheegay oo maaragtay mithaal ahaan cilmiga ama waxbarashada. Ardaydan leeyahay, maanta wixii aad barateen, tusaale ahaan waxaan ka dhigi karaa, haddii laba loox la is agdhiga, mid buluug ah iyo mid cad ah, midba midka kale ma saameyn karaa? Haddii raalli ahaada macallin, waa haddii maaragtay aan iska dhigay aan wax u sheegaya dad u baahnayn inaan wax loo sheega. Labadaa loox midna midabkiisi mid kale ma saameyn karo labadaa loox, haddii 10 sano ma ahe boqolaal sano hadday is ag yaallaan. Laakiin bakeeri biyo ku jira haddii aan ku dhibciyo dhibic oo caano ah, sidii labadaa midab oo kale may ahaanaya biyahaas meesha ku jiraan? Maya, biyihii waa isbeddelayaan midabkii intaa yar dhibicdaas. Marka aqoontana waxaan ku wadaa intaas, aqoontana waxay tahay waa sidaas. Qofka wax bartay oo waxbarashada aanan beddelin, sidiisii yahay, waa labadaa loox buluugii cadka ah sidoodii ah, waa siduu ku soo galay uu baxay, lacag raadiisoo ahaa wixiis. Laakiin midka isbeddelka ku dhacay waa kan dhibicdaa caanaha ay beddeshay midabka biyaha, waa kan isbeddelka ku dhacay, waa kaas. Midka wax beddeli karana waa kaas. Marka hore isaga waa inuu isbeddel ku dhaca. Haddaan isagaan isbeddelin, ma beddeli karo bulsho iyo cid kale. Marka waxaan rajaynayaa inaad aad tihiin ama badankiina aad tihiin tusaalahaas labaad. Marka dardaarankayga waxaan ku soo koobayaa laba shay. Maadaama aad wax barateen,